Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah:
Dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen.
Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland keliya ay ku noqotay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: Puntland waxay aas qaran ugu samaysay Ceel Daahir askar walaala ah oo ku geeriyootay dagaalka ka dhacay, dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Golaha wasiirada Soomaaliya oo garab istaag u muujiyey ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u dhacay maantay, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo Xudur kusoo bandhigay qaraxa la sheegay in lasoo geliyey magaalada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay ku booqday isbitaalka lagu baxnaaninayo ciidamada kusoo dhaawacmay howlgalka ka socda buraha Calmiskaad ayaa sheegay in Soomaaliya ay kusoo duuleen ajanabi. Dadka shacabka ah ayuu uga mahad celiyey garab istaag dhan walba leh oo ay la garab taagan yihiin ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish. Waxaa isbitaalada deegaanada Puntland ee buux dhaafiyey oo la arkaya dad badan oo dhiig u shubaya ciidamada kusoo dhaawacma dagaalka furinta hore ee dagaalka halkaasi ka socda Puntland ee Calmiskaad.
Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa, gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda, qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ku dooday in duqeynta ee ka socota buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee ciidamada Puntland laga caawiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee HBN Online TV ka helayso goobaha caafimaadka ayaa muujinaya dad badan oo safaf dhaadheer ama safaf ugu jira bixinta dhiigga, halka dhaawacyada ciidamada Puntland ee goobahaasi lagu daweynayo oo dadka shacabka ah ay dhiig shubayaan. Mas-uuliyiinta isbitaalada oo ka warbixiya waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay soo dhoweynayaan, ayna mar walba ee dadka shacabka ah kaalin ka qaadanayaan, sida hadalka ay u dhigeen, sidii ciidamada Puntland dhiig loogu shubi lahaa. Dhinaca kalena Puntland ayaa aas qaran ugu samaysay Ceel Daahir askar walaala ah oo ku geeriyootay dagaalka ka dhacay Calmiskaad. Saraakiil ku geeriyootay dagaalkii shalay ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ayaa maanta aas wadareed waxaa loogu sameeyey deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Allah u naxariistay gaashaanla sare Mukhtaar Qoryood iyo Cabdifitaax Qoryood oo ahaa walaalo ayaa aas wadareed waxaa loo sameeyey waxaa ka qayb galay dad badan oo meelo kala duwan uga yimid, waxaana goobtaasi loogu duceeyey marxuumiinta dhintay iyo sidoo kale ehelada ay ka baxeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland oo ka qayb galay aaskaas iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in naftooda ay u hureen saraakiishaasi dhimatay ee dadka iyo dalka iyo amniga guud ee Puntland. Waxa ay shacabka iyo ciidamada kale ay ku booriyeen in sii waditaanka dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ay ka wadaan buuraha Calmiskaad iyo gudaha Soomaaliya.
Sidoo kale qoyska ay ka baxeen labada sargaal waxay horay ay u waayeen sidaani oo kale 11 sano ka hor Fu'aad Qoryood oo ku dhintay buraha Calmadow sanadkii 2014-kii kadib dagaal adag oo halkaasi ay kula galeen kooxda Daacish. Wararka Puntland intaan ka guda bixin, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa garab istaag u muujiyey ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Golaha wasiirada Soomaaliya maanta kulan ay yeesheen ayaa waxa ay garab istaag iyo bogaadin ay ugu muujiyeen ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish, waxaana ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shir ay golaha wasiirada Soomaaliya maanta yeesheen ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hay-adaha dowladda Soomaaliya lagu go'aamiyey in mid walba ay ka qaadato doorkeeda ku aadan ee dagaalka ka socda buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaal adag kula galay buraha Calmiskaad kooxda Daacish, waxaana ay sheegeen in lagu dilay intii ay halkaasi howlgallada ka wadeen ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan ee kooxda Daacish oo 50 ka badan ahaayeen ajaanib madow iyo caddaan iskugu jirtay. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa wajahaysa dagaalkii ugu adka abid ee gudaha dalka, kaasi oo 3 bil oo xiriira ka socda dhulka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Furitaanka lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala fadhigiisa ayaa dib u dhacay. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la filayay maanta inuu dib u furmo kadib waqtiga loo asteeyey oo ku ekeyd fasaxooda maantay. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax 2 bilooda ku jiray ayaa qorshuhu ahaa in uu dib u furmo kala fadhigooda lixaad oo ah mid ka duwan kana adag howlihii hore, maadaama uu qodobo masiiri ah oo go'aamo laga gaarayo ee kala fadhiyadaasi lagu yeelan lahaa. Kala fadhigii ee shanaad ee baarlamaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u eegista dastuurka iyo sida dalka loogu jiheynayo ee doorashada qof iyo codka ah, waxaana kala fadhigaas meelmariyey ee lagu meelmariyey afarta cutub ee ay kamid yihiin oo kamid ah dastuurka ee dalka. Guddoonka labada aqal ayaa intii fasaxaasi ay ku jireen xildhibaanada qaarkood waxa ay ku soo rogeen ganaxyo, kuwaasi oo la sheegay in qaladaad lagu helay sida hadalka ay u dhigeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war rasmi ah oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la xiriira baaqashada kulamada iyo waxyaabaha iska bedelay qorshaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa maanta ay kusoo bandhigeen qarax, kaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dadka shacabka ka caawiyeen in qaraxaasi lasoo bandhigo. Nimco Timcadda ayaa wararkii ugu dambeysay nooga haysa warkaas.
Laamaha ammaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in la fashiliyey qaraxa lasoo dhigay suuqa aadka u mashquulka badan ee degmada, kaasi oo ahaa nuuca dhulka la geliyo ee moobilada laga hago. Ciidamada gaarka u tababaran ee ka hortaga khataraha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in durbaba ay ka saareen goobtii lagu aasay miinada, iyadoo aan wax dhibaato ah geysan. Saraakiisha howlgalkan miino soo saarista ah sameeyey ee guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay shacabka kusoo wargeliyeen qarax xaafadda lasoo dhigay, waxaana ay ku ammaaneen la shaqaynta laamaha amniga ee xogta ay bixiyeen. Waxaa saraakiishu tilmaameen in ay ka dambeeyeen in la fashiliyo miinada haweenka ka shaqeeya nadaafadda deegaanka ee wadada xiriirisa magaalada iyo xaafadda Buulow, waxayna ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen, sida ay hadalka u dhigeen, kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta fashiliyey qarax miino ah oo nuuca dhulka lagu aasa ah oo ay khawaarijtu ku qariyeen suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan dhagarta khawaarijta ee usoo maleegeen shacabka magaalada Xudur, ayaa lagu yiri war kooban oo ciidamada kasoo baxay. Goobta qaraxa la dhigay oo ah meel ay tagaan badi ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu iibiyaa jaadka, sida HBN Online TV ay kasoo xiganayso dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidan oo kale, sanadkii hore ayaa qarax aada u weyn oo goobta jaadka lagu aasay waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen dad shacab ah oo goobta marayay iyo dadka ku ganacsadaba. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid mar walba hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa HBN Online TV, Facebook, YouTube, X, TikTok, Telegram iyo baraheena bulshada guud ahaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caawa. Waa inoo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, jimca mubaarak.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.